Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, waxaan halkan ka ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo qof kastoo ay yihiin, rag iyo dumar. Bishii Ramadaan ayaa fooda inagu soo hayso. Waxaa la filayaa inay bilato amaba ay dhalato maalinka Arbacada ah ama habeenka Arbacada ay soo galayso. Arbaca inay kow tahay ayaa loo badinayaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qaabka aan rabno in aan u afursiino walaalaha magaranaysaa sooman, insha Allah. Walaalayaal, ilaa iyo saddex weji ayaan dadka u afursiinaynaa. Daraaddu waxaan idiin soo geliyey in qoysas oo magaranaysaa agoonley ah oo qaarkood magaranaysaa danley ah, yacni in afurin aan u raadinayno. 100 qoysay ahaayeen. Falilaahi alxamd, waxaan ku guuleysanay walaalaheena Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan. Ilaa iyo 20 qoys ayay inagala qayb qaateen in aan magaranaysaye afursiino. Waa mahadsantihiin cid kastoo ka qayb qaadatay, in Eebe muraadkooda siduu dhaqsiyaha badan uu ugu sahlo bishan Ramadaan. Haddaba labadii weji kale ayaa soo hartay oo usoo gudbinayo ciddii amaba uga qayb qaadanin qoysaskii afurintooda ayaan usoo gudbinayaa, insha Allah. Waa laba weji. Wejiga koowaad waxaa waaye qofkii qof ka xanuunsan oo rabo in laga afursiiyo, amaba waalidkaaga ayaa waayeel noqday oo ma soomi karaan. Qaabka lagaaga afursiinayo ayaan kuu soo gudbinayaa, si fiican ii dhuux. Kow, horta waxaa lagu afursiinayaa hal shakhsi 30-ka maalmood oo kaamil ah. Qofkaasi lagu afursiinayana waa qof xerow ah, masaajida ku tacalluqan oo ma garanaysaa cid wax siisa aan lahayn ayaa lagu afursiinayaa. Afurkii iyo suxuurtii iswadata halkii maalin waa $3. Marka bishii waxay noqonaysaa $90. Waa haddii laga afursiinayo hal shaqsi, ama qofkaasi ha xanuunsanaado amaba waayeel ha ahaado oo soon ma awoodo. Qaybta labaad waa qaybtaas, waa iga haysaa. Qaybta kood waa qoys qoyskii, waa soo sheegnay. Halkii qoys oo ka kooban lix qofood ilaa iyo ka badan bishaas kaamil ah $100 ayaa loogu adeegayaa. Raashinkooda waxba ka dhinneen, timirtii, cabitaankii, burkii, bariiskii, sokortii, baastadii iyo magaranaysaye saliidii, iyagoon waxba ka maqneen waa $100, waa halkii qoys, insha Allah. Taas horaan u soo sheegnay, haddana waa kusii fahamsiiyey. Haddii qof laga afursiinayna waa kuu soo gudbiyey. Haddaba waxaa noo harsan sidaan soon kasta aan samayn jirnay oo ogsoontii dad badan ayaan afursiin jirnay, 100 qof, 200 qof, 300 qof, 400 qof, ilaa iyo 500 qof, qofba tabartiisay tahay. Haddaba 100-kii qofood oo qaangaar ah oo lagu afursiinayo maalinkii waay hal maalin, hal maalin 100 qofood ajarkooda haddii aad inaad qaadatid, ajarkooda inaad qaadatidaa rabtaa, iyagoo kooda aan laga nusqaaminaynin, ajarkooda aad heshid, faatixadan ay kuu soo maraan, $75 waay halkii maalin. Maalinka koowaad, maalinka labaad, maalinkaad doontid dalbo. Haddii 200 lagu afursiinayo, 200 haddii lagu afursiinayo waa $150. Labaas boqol qofood ii sheeg adiga, ariya loo qalaa, bariiskooda, qudaartooda, muuskooda, cabitaankooda, timirtooda waaye. 200 oo qofood oo sooman oo qaangaar ah oo rag iyo dumarba leh oo yacni dan daran oo yacni daniyay hayso, afurka aan iibsan karin waaye, dad lasoo xulay waaye. Faatixadooda ay kuu soo marayaan, ajarkoodana waad leedahay, iyagoo kooda waxba laga nusqaaminaynin. Insha Allah muraadkaaga Ilaahay waa ku siinayaa. Haddii aad afursiinaysid 300 oo qofood waa $225 waaye. Haddii aad afursiinaysid 400 oo qofood waa $300 keliya. Axbaabii fillaah, maalinka koowaad ii geli dheh, maalinka labaad ii geli dheh, Arbaca ayuu kow yahay, Khamiisna waa labo, maalinka saddexaad waa la qaatay. 200 qofood ayaa gabar la yidhaahdo Amatullaahi oo Jarmalka joogto ayaa qaadatay. Maalinka saddexaad waa haynaa 200. Haddii 200 kale lagugu daraayo Waa taas, waa tafadal, 400 ayaan maalinkaasi afursiinaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka maalinka koowaad, maalinka labaad, maalinka saddexaad, maalinkaad doontid dalbo. Haddaa 100 rabtid, haddaa 200 rabtid, haddaa 300 rabtid, haddaa 400 rabtid, haddaad ka badan rabtid, meesha ayaad kaga qiyaas qaadanaysaa.